بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xaruntan magaceedu yahay Xarunta Horumarinta Aadamaha iyo Dhiirigelinta ee Nuur. Waa xarun, sida aad magaceeda ka arkaysaan, horumarineed oo lagu talagalay inay bixiso duruusta human development courseska iyo sidoo kale dhiirigelinta. Xaruntan waxaanu aasaasnay 5-tii bishii August 2016, oo xalfadeedii ay ka dhacday isla xaruntan aad arkaysaan. Xaruntani waxay ka kooban tahay qaybo ama waxay bixinaysaa adeegyo kala duwan. Xaruntani waxay ka kooban tahay lix qaybood. Waxaanu se iminka bilownay afartii qaybood ee ugu horreeyey. Haddii aan ku horreeyay qaybta koowaad, xaruntani waa xarun bixinaysa casharada horumarinta iyo dhiirigelinta nolosha aadamaha amaba aadamaha, oo runtii aanu dhowaan bilaabi doono qaybahoodii ugu horreeyey, iyo sidoo kale tababarada aynu u baahan tahay ummaddeenu inaynu siino, sida tababarka macallimiinta, tababar aynu siino waalidiinta ama hooyooyinka iyo siday u tarbiyadayn lahaayeen awlaaddooda, tababarka iyo aabbaha mas tusaale ahaan aynu siino aabbayaasha si ay ula dhaqmaan qoysaskooda iyo carruurtoodaba ay ula dhaqmaan. Tababarada kala duwan ee xirfadaha kala duwanna runtii hadday noqoto ay u baahan yihiin dhalinyarada jaamacaduhu amaba ardayda jaamacaduhu ayay bixin doontaa. Taasi waa qayb. Qaybta labaad ee xaruntan ay bixinaysaa waxa weeyaan, xarunta waxay ka kooban tahay qaybta akhriska, Nuur Library, oo runtii aan isagana samaynay kuna samaynay olole aanu kaga dhawaaqnay isla xalfadii furitaanka 5-tii bisha August 2016. Galaaskaas koonaha ayaan ugu talagalay inuu noqdo qolka amaba galaaska librarygu amaba qolka libraryga ee akhriska. Ilaa iyo hadda ololahaasi wuxuu socday muddo ka yar 5 cisho, amaba ha qiyaasii wax ku dhow 5 cisho ayuu socday ololahaasi. Waxaana na soo gaadhay runtii buugaag dhowr ah oo aad u xoogaa lagu qiyaasi karo 100 ku dhow ilaa 100 ah, oo ayna soo gaadhsiiyeen afraad kala duwan oo runtii dadka taageera horumarka iyo akhriska ayna u badan yihiin runtii dhalinyarada magaaladu, sidoo kale dhalinyarada xaafadda ay u badan yihiin. Qayb weeye markaa qaybta akhrisku. Insha Allahu tacaala ololahaas wuxuu socon doonaa 2 bilood oo wuxuu ku eeg yahay bisha Sebtembar ee soo socota dhammaadkeeda insha Allahu tacaala. Wuxuuna yeelan doonaa ololahaasi weji labaad oo runtii uu geli doono insha Allahu tacaala. Qaybta saddexaad ee ay meeshan xaruntani ka kooban tahay waxa weeyaan waa qaybta ama department of dacwa, qaybta dacwadda, oo runtii iyaduna muxaadaraad culimo waaweyn insha Allahu tacaala ay ka geli doonaan markooda, oo waxa weeyaan yidhi ay dadka u jeedin doonaan insha Allahu tacaala. Waxaa la socda markaa muxaadaraadka lecturingkii caamka ahaa ee ummadda aynu ku dhisaynay, maadigaba ahaa lecturingka guud ee marka waxaa ha noqdaan muxaadaraadkaasi waaweyni kuwa maadiga ah ama ha noqdaan kuwa diiniga ah bay aanu hadda sheegayna culimmadu u galayaan qaybta dacwadda ay iska gelayaan, waxa weeyaan ayaa iyaguna ku jiri doona oo barxaddan iminka aynu fadhinaan kala hadlayo insha Allahu tacaala laga soo jeedin doono. Sidoo kale hall yar, small hall, ma galaas u dhigma la odhan karo small hall, iyadana laga jeedin doono oo qaybihiisa u horreeyey insha Allahu tacaala dhowaan aanu soo dayi doono. Qaybta afaraad ee xaruntani ay ka kooban tahay waxa weeyaan qayb soo hoos gasha, maxaan idhahdaa, human developmentiga, horumarinta aadamaha, oo la yidhaahdo language developmentiga, horumarinta luqadaha. Luqadahaanu horumarin doonaa runtii waa luqadihii muhiimka inoo ahaa, sida luqadda Carabiga, luqadda Englishta iyo luqadda Soomaaliga laftirkeeda, oo intii karaankeeda ah aynu luqadda Soomaaliga laftirkeeda lama dhiga magaalada, laakiin aynu isku dayi doonno inaynu dhalinteena barno oo ay afkoodii hooyaduba bartaan.
Haddii aan wax ka taataabto ama wax ka tilmaamo xarunta horumarinta aadamaha Higsigeeda ama yoolka ay leedahay, meesha ay u socoto, haddii aan wax ka tilmaamo, kow, qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah in dhalinyartu ay hesho meel ay fikirkooga ku cabiraan, fikirkoogaasoo run ahaantii noqonaya meel ay dhalinyartu ay ku kulmaan, wax isku weydaarsadaan, afkaartooda lagu mideeyo, markaasi wixii ka soo baxay outcome ee markaasi ka soo baxa fikirkooga meel lagu mideeyo, inay noqdo meel lagaga midho dhaliyo awoodaha dhalinyarada. Awoodaha dhalinyaradu run ahaantii isma yaqaanaan. Waxyaabaha kale xarunta ay qabanayso waxaa ka mid ah in dhalinyarta la tababaro oo tababaro kaabaya aqoontooda la siiyo. Ardaygii markuu jaamacad dhigto aqoon buu markaasi practical wuxuu qabanayaa aan practical ahayn, laakiin wixii la tuso, la taabsiiyo, markaasi short course ama markaasi maadooyin gaaban oo baxaya ku dhowaad 2 toddobaad, ka ugu badan ee bil soconayana dadkii la siiyo, la tababaro si markaasi xirfadoodii loo dhiso oo ay u kaabto aqoontoodii. Taasna waa runtii waa ka qayb meesha xarunta horumarinta aadamaha, waa ka qayb oo way ugu jirtaa waxyaabaha ugu waaweyn ee runtii ay u aasaasan tahay xarunta horumarinta aadamuhu, way ku jirtaa qodobadaasi.
Waxaan booqasho gaaban ku imid maanta xarunta horumarinta aadamaha iyo dhiirigelinta ee Nuur. Waxa wixii aan u imid yani wax aanan filayn oo aada ii soo jiitay, oo niman dhalinyaro oo isku tagtay oo magaalada ku nool ay sameeyeen, weliba goob iyo deegaan iyo xaafad aada ugu baahnayd in laga helo machadkan oo kale ayay xaruntan ka sameeyeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa nimankaas, Ilaahayna ha garab galo. Dhammaanteen waanu garanaynaa oo waynu ka dharagsanay muhiimadda iyo faa'iidooyinka uu cilmigu leeyahay. Si cilmi loo helo oo qofku cilmi u kasbadana, waxaanu ka maarmayn inuu wax akhriyo. Kolba inta ay gaadhsiisan tahay awooddiisa iyo heerka akhriskiisu ayuunbaana aqoontiisa iyo cilmigiisu gaadhsiisan yahay. Sidaa liajligeed, si dadkii iyo ummaddii uu aqoontooda u kordho, waxaa laga maarmay inay akhrisku u noqdo fanni iyo culture iyo dhaqan ay mar walba ay laasimaan oo ay joogteeyaan. Sidaa liajligeed waxaa muhiima, si bulshadu aqoon badan u hesho, dadku aqoontooda u kordhiyaan, inay helaan xarumo akhris amba libraries, kuwaasoo qofku si fudud ugu heli karo buug nooc walba u baahan yahay. Dalkeennuna runtii meelaha librariyada amba xarumaha akhrisku aad bay ugu yaryihin. Haddaan tusaale soo qaato, laba tusaale oo gaagaaban haddaan soo qaato, library waxaa jira library amba xarun akhris oo ku taalla Maraykanka oo loo yaqaano Library of Congress amba xarunta akhriska ee Congresska. Libraryga waxaa yaala buug ku dhow 24 milyan oo buug. Waxaa kaloo dheer ilaa 140,000, ilaa 140 milyan oo isugu jira bugaag yaroo printed copies ah amba waxyaaba CD musica amba newspaper, jaraa'ido, wax la mid ah. Sanadkii waxaa ku baxda lacag 598 milyan oo dollar. Waa hal library oo 24 milyan oo buug wax ku yaala, wax ku dhawaa yaalaan. Sidoo kale dalka Malaysia aynu la soconno xadaaradiisa iyo horumarkiisu halkuu gaadhsiisan yahay, isagana goob wal oo aad marto iyo meel wal oo aad marto library baa ku yaala. Masjidkii ayaa xaggii sarna ay tahay masjid iyo goob lagu tukado, xaggii hoosena ay library. Ummadahaasi waa ummado fahmay qiimaha iyo muhiimadda uu leeyahay akhrisku. Taasina waxay noqotay, midhihiina waxay noqotay in laga dhex dheehan karo bulshadii iyo dadka dadkaasi ku dhaqnaa, oo horumarkoogii iyo taabaqaadkoogiiba uu ka horumaray dalalkii kale ee ay isku filka ahaayeen. Sidaa liajligeed waxaan aada u boorin lahaa oo aan aada u baraarujin lahaa dowlad iyo shicib iyo xukuumad iyo dhalinyar iyo cid walba inaynu ku dadaalno inaynu library aynu samayno amba library aad dhisto. Haddii aanad library dhisi karayn amba aanad library weyn aanad samayn karayn, isku day library hore oo jiray inaad caawiso amba aad tabantaabiso, amba dhaqaale ku caawi amba buug ku caawi. Waxa ugu muhiimsan ee ay libraryadu u baahan yihiin si loo furo, amba capitalka amba raasamaalka librarygu uu u baahay, waxa weeya waa buugaag. Sidaa laajileega waxaan codsan lahaa si caama anigoo u hadlaya In librariyada loo dadaalo in laga dhiso xaafad walbaaba hal library oo waqti wal furan oo saacad wal furan oo cid walbaaba iman karto in la furo. Taasi iminka magaaladeena markaad u fiirsato, kolayada jaadka iyo meelaha lagu qayilo iyo xarumaha lagu qayilo aad bay u badan yihiin. Meeshii librarigu inoo buuxin lahaa waxa inoo buuxiyey kolay iyo maqaaxi lagu qayilayaabaa inoo buuxisay. Saa la ajliga si aanu kuwaana u yarayno, waa inaynu tirada maqaaxiyaha ee magaalada ka furan, waa inaynu tirada tiro horta stepka koowaad tirada tiro lamida oo library ama xarumo akhrisa waa inaynu helnaa, si bulshadeena halka imika jaadku uu balwad uga noqday, hadhow tole wax akhriska iyo qoraalku uu balwad uga noqdo. Saacadaha iyo waqtiga ay ku bixinayaan kolayada jaadka iyo goobaha lagu qayilana ay ku bixiyaan librariyada. Waxaan codsan lahaa markaa qof wal oo ay fariinteedana gaadho in librariga ugu dhow amba librariga uu heli karo, haddii aanu dhisi karin library amba isagoo aanu library samayn karayn, inuu xarunta librariga ugu dhow uu kaalmo geeyo amba uu wax ugu deeqo amba bugaag ugu deeqo. Waxaa laga yaabaa hal buug amba laba buug oo agtaada aanad akhriyin, amba intaad soo iibsatay aad u weydo chance aad ku akhrido, amba aad ka xiisa dhacday, amba aad already hore u akhriday, in ay u baahan yihiin dad kale oo badan oo jira oo raadinaya. Sidaa liajligeed, si adigana ay ajar kugu noqoto, miisaanka xasanaadkana uu Rabbi kugu daro, dad badanna aad ka qayb qaadato inaad wax barto, librariga kugu dhow amba xarunta akhriska kugu dhow buug ugu deeq. Sidoo kale waxay fariinteedani daaran tahay xarunta horumarinta aadamaha iyo dhiirigelinta ee Nuur, taasoo ku taalo, sida magaceega baad ka dhadhansan kartaan, xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa, oo iyaduna la furay uun 5-tii bishii sideedaad, oo runtii ah niman dhalinyaro oo aada u dadaalay inaynu kala qayb qaadano sidii ay hankooga meel sare u sii gaadhsiin lahaayeen, dadaalkooga usii labilaabi lahaayeen. Maktabadoodu weli waa cusub tahay, laakiin haddana muddo hal toddobaada gudaheed ayay Ilaahay mahaddii ay ururiyeen buug ilaa 100 buug ku dhow. Buugtaa meel kale kamay keenin, hay'adina kumay caawin, laakiinse dad yacni xiiseynaya amba inay dadka walaalahooga wax bartaan ayaabaa ugu deeqay. Sidaa liajliga dadkuna haddaad imaqlayso amba ay fariinteydana ku soo gaadho, waxaan kaa codsan lahaa hal buug, laba buug, kolba intaad awooddo ee aad ka maarmi karto ee buuga amba aad u soo iibin karto, intaad soo qaaddo inaad xaruntan keento, aad ugu tabarucdo. Insha Allah waxaan Rabbi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu xaqayna waafajiyo oo inoo fududeeyo wax akhriska iyo qoraalka, inoo fududeeyo cilmiga, inoo siyaadiyo dhalinta kartida badan ee dadaalka badan muujisay ee xarunta horumarinta aadamaha iyo dhiirigelinta ee Nuur, iyagana in ay dadaalkooga halkaa ka sameynayaan Rabbigu ayaan weydiinayaa.